Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba jid mid ayuu qaadi doonaa, ama dalkan qar ayuu ka tuuri doonaa oo wadada qardajeexa ah ee uu ku wado ayuu kusii wadi doonaa, oo ma ogolaan doono in uu la xaajoodo siyaasiyiinta ay talada kala dhexeyso, ama waxa uu sameyn doonaa tanaasul. Waxa uu la mid noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo waxa uu qancin doonaa dhinacyada mucaaradka oo doorashooyinka ay kala dhexeyso oo dastuurka uu kala dhexeeyo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiirin doonaa ku dhaqanka dastuurka iyo sidoo kale sharciyada kale ee dalka u yaalla, maslaxada dalka ayuu ka shaqeyn doonaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waddo noocee ah oo labadaasi waddo ka mid ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarankan Soomaaliyeed ku hogaamin doonaa muddada sanadka ah ee xukunkiisa uga harsan. Mucaaradkii Soomaaliya waa ay diideen, sidoo kale waa kasoo horjeesteen in ay kasoo qayb galaan gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daahfuray hotelka Dikaale ee Muqdisho. Mucaaradku waxa ay rabaan inay kor u taagaan calanka Badbaado Qaran laba, sidoo kalena ay lulaan ama ay babiyaan. Mucaaradku kuma qanacsana qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u rabo in dalkan ay kaga dhacdo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, iyo qaabka madaxweynaha uu rabo in loo dhammaystiro dastuurka Soomaaliya. Waxa ay aaminsan yihiin madaxweynaha in uu tolanayo shaati kujin ah oo uusan barabin in lagala xaajoodo arrimaha masiiriga ah ee dalka oo ay u taallo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa eegeynaa waxa ku soo socda iyo sida madaxweynaha uu isaga indhatirayo xaqiiqada dhabta ah ee dalka taalla. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadkii Soomaaliyeed oo dhan badanaa waa ka hor yimaadeen. Shalay waa ay taageersanaayeen, waxaa lagu garab istaagay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, laakiin waa kasoo weecday oo waxa uu isku furay albaabo siyaasadda Soomaaliya ku salaysan oo doorashooyin iyo dastuur ah. Kuwaasi ayaa caqabad ku noqday dagaalkii, sidoo kalena sababay madaxweynaha qudhiis in laga hor yimaado afkaartiisa, sidoo kalena la naco hab hogaamintiisa taban. Barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa gogosha oo gashay maalintii saddexaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jid mid uun qaadi doona, ama in uu go-aankiisa shaqeeyo oo dalkan waddo qardajeexa ku hogaamiyo, ama inuu tanaasul sameeyo, sidoo kalena uu la fariisto mucaaradka Soomaaliya ee dowladdiisa dhaliilsan. Sidoo kale waxaa eegi doonaa mucaaradka oo raba inay kor u taagaan calanka Badbaado Qaran laba, abaabulkii ugu cuslaana hadda ka wada magaalada Nairobi, waxayna doonayaan in ay la fadhiistaan saraakiishii hore ee ciidankii Badbaado Qaran. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa daawan doontaa oo barnaamijkan ku eegi doonaa xubin sare ama hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa geeridiisa lasoo tabiyey. Halke ayaa lagu dilay? Yaase dilkiisa ka dambeeyey? Waa eegeynaa. Dagaalka Iiraanna waxa uu marayaa meel xasaasi ah, xaaladda Bariga Dhexe lagama sheekeyn karo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxaa la tilmaamayaa in uu qaatay go-aan qaraar oo ka dhana Iiraan. Israa'iil waxaa la sheegayaa iyadana in ay ku hoolan tahay arrin ay dooneyso in ay ku majaxaabiso awoodda nuclearka ee Iiraan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, qodobadaas ayaa barnaamijkeena ku darsi doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, ilaa iyo hadda waxaa farqaha ishaysta oo isku dhegan, sidoo kalena la kala bixin la-yahay ama xitaa la isku soo dhaweyn la-yahay hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan ku midowday hal madal, islamarkaana ay ugu magacdareen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, taas oo lagu yagleelay ama lagu dhisay hotelka Jaziira ee Muqdisho kadib shir xasaasi ah oo muddo 3 cisho ah ay ku lahaayeen halkaas. Waxaa hogaaminaya mucaaradka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay diideen dhammaantooda in ay kasoo qayb galaan gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daafuray 16-kii bishan hotelka Dikaale ee Muqdisho, taas oo maanta gashay maalintii saddexaad. Mucaaradku waxa ay diidanaayeen markii hore in gogoshan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uu dabcan dhibco siyaasadeed uu kaga qaato. Waxa ay fahmeen in madaxweynuhu raba hal ujeedo ama hal hadaf uu leeyahay, oo ah in markii ay gogosha soo xaadiraan oo ay fadhiistaan in sawiro uu ka qaato, kadibna uu u diro xubnaha beesha caalamka ama safiirada iyo diblomaasiyiinta xerada Xalano jooga, uu ka dhaadhiciyo in ayagii ay yimaadeen, sidoo kalena dowladdii ay kala hadleen doorashada iyo sidoo kale dastuurka, sidoo kalena la isku fahmay. Aragtidaas ayuu rabay in uu ka iibiyo ama uu ka gado beesha caalamka, laakiin mucaaradka oo fahmay ayaa dib u gurasho sameeyey. Waxa ayna dhinaca kale ku xireen doodooda ku aadan inaysan kasoo qeybgelaynin gogosha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keeno, sidoo kalena gogosha uu kasoo qeybgeliyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo markii hore ayba kala dhaqaaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kalena wax wada shaqeyna aysan la sameyn sanadihii lasoo dhaafay, ayaga oo og ama dareensan in Deni iyo Axmed Madoobe uusan keeni karin Xasan Sheekh, ayaa haddana shardigaasi ku xidheen madaxweynaha. Marka qorshihii uu lahaa iyo hadafkii uu damacsanaa waa ka burburay. Isagii iyo sidoo kale ururadii muxaafadka ahaa iyo siyaasiyiintii muxaafadka ahaa ayaa hadda isugu tegay oo maalintii saddexaad ku shiraya hotelka Dikaale ee Muqdisho. Shirkaasi lagama filayo wax aada u weyn oo aada u buuran oo Soomaali maslaxadeeda ku jirto ama xalka Soomaaliya keeni kara, marxaladda murugsan ee Soomaaliya waktigan ay ku jirtana ka saari kara. Waxaa la aaminsan yahay warmurtiyeedka kasoo bixi doona xitaa gogosha in uu yahay waxba kama jiraan ama warmurtiyeed aan abbaari karin xaaladda siyaasadda ee dalka iyo xalka loo baahan yahay waktigan. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa laba qodob. Mid waxa weeye in qarash uu ku bixiyo gogosha, midna waxa weeye wakti inuu ka khasaariyey siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnihii taageersanaa oo hadda soo xaadiray, islamarkaana uu rabo inuu kala shiro qodobo ay markii hore ka mideysnaayeen oo aysan isku diidanayn oo doorashada iyo dastuurka ah. Dadka sida saxda ahayd in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dadkii mudnaa in madaxweynaha uu qaabilo waa madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo madaxweynaha doorashada kala dhexeyso. Sidoo kalena waa kuwa mucaaradka ah ee dowladda dhaliilsanaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haystay doorasho ayaa rabtaa in aad dalkan ka hirgeliso oo aan loo dhammayn ama wadar ogol aan ku dhicin. Sidoo kale waxa ay lahaayeen waxaa rabtaa in aad dhammaystirto dastuurka Soomaaliya oo Soomaali oo dhan u yaalla, aragtidaada ayaa rabtaa inaad ku salayso, taasina ma aha wax soconay. Mucaaradku waxay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tolanayaa shaati kujin ah oo waxa uu rabaa qaranka Soomaaliyeed inuu ka tuuro haadaan. Arrimahaasi oo dhan ayay dul istaageen, laakiin madaxweynaha dheg jalaq uma siinayo baaqyada iyo sidoo kale talooyinka iyo afkaaraha ka imaanaya mucaaradka. Waxa uu rabaa inuu iska indho tiro, waxa uu rabaa inuu keligii maamulo doorashada, sidoo kale waxa uu rabaa in dowladdiisa ay dhammaystirto dastuurka. Intaasi oo dhan madaxweynaha waa kari karaa, waa awoodi karaa isaga oo la tashanaya mucaaradka, laakiin ma rabo oo arrintaasi ma danaynayo. Waxa uunu aaminsan yahay in ay dibindaabin ku sameynayaan. Soomaaliya waktigan xasaasiga ah waxa ay ku jirtaa marxalad adag oo u baahan in laga samato bixiyo. Yaa weeye cidda laga sugayo Soomaaliya samato bixinteeda? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, waa kuwo danley ah oo raba in dadka Soomaaliyeed ay ka macaashaan ama ay dhaqaale ay ka sameeyaan. Waxaa la rabaa oo loo baahan yahay, sidoo kalena aqoon-yahanka ay ku talinayaan, in la helo dhinac saddexaad oo ku baxa mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, oo dana shaksi ah aan lahayn, oo danta qaranka ay wax walba kaga weyn tahay. Waxaa loo baahan yahay marka gacan saddexaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yac dhixi karta, mucaaradkiina dhihi karta war arrintu sidaa ma aha, oo isku soo dhoweyn karta dhinacyada isdiidan, si doorashadana looga heshiiyo, dastuurkana looga heshiiyo, Soomaaliya xalkeedana loo abbaaro. Waa qodobada ugu dambeeya ee hadda lagu talinayo, waana talooyin maangal ah oo dhinacyada la isugu soo dhoweyn karo. Waxaa jira xubno mucaarad ah, muxaafadna ah, dhexyaal. Waxa ay wax la qaybsanayaan oo ay jikada la shidanayaan mucaaradkii.
Sidoo kale waxa ay rabaan dabka inay la daartaan muxaafadka. Waa kuwo marka intana jira intana jira oo laba kaarlayaal ah. Kuwaas ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan khubarada arrimaha siyaasadda darse iyo sidoo kale aqoon-yahankaba, ayaga ayaa ugu dhow in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka ay isku keenaan, sidoo kalena ay wada xaajood ka dhex abuuraan. Haddaba saaxib daawade, adigu ma qabtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya waxa ay rabaan in ay arrintan ay ka hortagaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ay kari karaan ama ay awoodaan, awood ciidan ama haddii ay ahaan lahayd wada xaajood ama inay la sameeyaan oo miiska wadahadalka ay la fadhiistaan. Maxaa kula tali lahayd? Nala wadaag daawade. Markaan waxaa abbaareynaa dhanka kale Al-Shabaab iyo hogaamiye sare oo laga dilay, annagoo usoo laaban doona gogosha madaxweynaha uu fidiyey, falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa oo waxa igala qeybgeli doonaa Professor Shaafici Yuusuf oo ka mid ah arrimaha siyaasadda dadka darsa, sidoo kalena ka mid ah dadka sida aadka markaasi ugu jira siyaasadda iyo sidoo kale dowladnimada, lana kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa ugu tegey. Wax badan ayuu nooga sheekeynaya oo madaxweynaha uu kala soo kulmay, laakiin aa ka hormariyo. Waxaa la warinayaa hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab in la xaqiijiyey geeridiisa. Cabaas Maxamed Hool oo ahaa mid ka mid a madaxda sare ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray howlgal qorsheysan oo horey ugu beegsadeen ciidamada qalabka sida, sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan oo ahaa horjoogaha ugu sareeya ee shirqoolada iyo dhagaraha ee kooxda ka fuliyaan gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, ayaa u geeriyooday dhaawacyo markii dambe ku sababay xanuuno kale oo ku keenay in uu muddo noqdo dhulyaal. Horjoogahan ayaa Al-Shabaab uga biiray sanadkii 2007-dii magaalada Muqdisho, wuxuuna si toosa ugu lug lahaa weeraro arxandarro ah oo lagu beegsaday dadka shacabka ah ee ku nool caasimadda. Cabaas Hool wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha Shabaab ee bartilmaameedka u ah ciidanka qalabka sida, kuwaas oo sirdoonka Soomaaliya uu hayo xogtooda oo dhammaystiran. Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii u dambeeyey jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda, iyadoo laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Inta ay socdeen howlgalladan waxaa lagu dilay horjoogayaal sarsare oo uu ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble Nuur Nuule, oo sidoo kale ahaa nin halis badan oo ka qayb galay dagaalo kala duwan oo ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna qayb weyn ku lahaa abaabulka kooxda ka wado Shabeellada Dhexe oo kooxda ka qabsatay deegaano dhowr ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalka Al-Shabaab ayaa sii laba kacleynaya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso in ay qaado gulufkii ugu cuslaa oo kooxda looga xoreynayo deegaanadii u dambeeyey ee ay qabsatay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana aan dib ugu laabano gogosha. Gogoshan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka furay hotelka Dikaale wax weyn lagama filayo, sida aan horey idinkugu sheegay. Warmurtiyeedka kasoo bixi doonana waa mid aan macno lahayn, sidoo kalena qaranka Soomaaliyeed aan waxtar ugu fadhin. Waxaa ila falaqeeyey oo arrimahaasi oo dhan wax ka weydiiyey Professor Shaafici Yuusuf oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, sidoo kalena wax ka weydiiyey sida uu rabo in qarankan Soomaaliyeed uu u hago ama uu uga samata bixiyo marxaladan adag ee uu ku jiro. Bal ila daawo, waa kan waraysigan ayaa la yeeshay.
Gogasha sidaan horey ugu hadalnayba, xisbiyadii isdiiwaangelina ay sheegeen ba waa gogol manxiis siyaasadeed oo lagu qancinayo caalamka, beesha caalamka iyo dadka kale oo Soomaaliyeed in la yidhaahdo gogol baa la dhigay loo dhan yahay. Waa gogoshuu madaxweynuhu dhigay, waa si sax. Gogol haddii la dhigana waa in la yimaada, laakiin xoogaa conditionkii, shuruudihii iyo wixii baa laisku fahmi waayey. Laakiin hadda siday wax u socoto waa xoogaa waxay u eg tahay pressure xagga beesha caalamka yimid oo lagu qancinaya. Waa iska dad gooni oo aan ugu magac daray, waa iska team ay Damul Jadiid kusoo wateen. Xisbiyadii xataa la yaqiinay, xafiisyada lahaa, Soomaali wada taqiinay oo israjisgareey xataa lama keenin. Waxa loo dhan yahay maaha, waa wax Iska wataan tiimka ay danaan ku gaadhayaan waktiganna markaa ma habboona in waktida kasaa loo lumiyo.
Waa gartay, laakiin dowladdu waa ay ku baaqday gogoshan, casuumaad ayay dirtay. Mucaaradkii haddii ay diideen oo ay qaadaceen, maxaa weeye tallaabada xigtay oo ay dowladdu samayn kartay?
Wallahi aniga in la qaadaca ma rabin, waa kasoo horjeedaa waktigan hadda lagu jiro, sida ay waktiga hadda lagu jiro oo dabcan dagaal saddexaad laga baqayo oo cuntadii inay go'do laga yaabo, haddaba saliidii durba qaaliyowday, anytime Hormuz la xirayo, badda cad meel ay ku xigto ma fiicneen. Laakiin waxa weeyaan sida lagu wajahay ayaan fiicneen. Horta ma aha wax sharci ah oo kuma qasbaneen, laakiin waxa lagu qasban yahay waaqaca lagu jiro oo habkan dowlad dhiska ah darteed. Dastuur dhisan ma ahan oo la dhahayo haddaan shirkaa la qabanin, laakiin maadaama madaxdu ay ku yimaadeen lacag, madaxweynaha ilaa xildhibaanada, ayaa waxaa la xeelinayaa inaan la kala tegin. Saas darteed bay xaq ku noqotay. Yacni waxay noqon lahayd in dadkii imaan lahaa oo aasaaska u ahaa wadajirka dalka in xataa Shabaab la dagaalamo, wax walbaba saamileydii wax laga maqlayay, Soomaaliya wax ka maqlaysay oo ah musharaxiintii, raggii madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii ee dadkii caadiga la yaqiinin la keeno. Laakiin dee dad inta meelaha laga soo guro haddii la yidhaahdo kuwanan caalam ku qancinaynaa, dee adigaa naftaada khaldaya. Xoogaa madaxweynuhu ku fiican yahay inuu xisbigiisa isku wato, kooxdiisa isku wato, laakiin xaqiiqda hoos uma eegayo, waa waxii loo sheego unbuu qaadanayaa. Marka ma ahaan gogol ay siyaasiyiin joogaan, ma ahaan, waxay ahayd manxiis siyaasadeed ayay ahayd.
Ma la oran karaa marka gogoshan kuma filna in lagu daboolo xalka mashaakilaadka Soomaaliya waqtigan ka taagan, waxaa loo baahan doonaa gogol kale oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynahaba ay isku arkaan?
Waa qasab qasab halkan inay gaarto maan rabin ani shaksi ahaan, waayo waxaan isku lahaa, waxaan aada ugu dhowaa ama dadka qaar bay dhihi jireen waa nin muxaafada. Sababtuna waxay ahayd Shabaab baa lala dagaalamayay, waa tii laiska joojiyo arrintii, xataa macuusleydii iyo waxii laiska soo gabagabeeyey. Marka waxa weye waxaa kaloo jiray barnaamijkii qarannimadii, waa tii Etoobiya laiska heshiiyo, waa culeyska laga daaya la yiri. Mar maalinba xadhiggii mid baa furmaya, si fiican buu madaxweynuhu marka ugu socday, maalinba waxbaa furmaya. Marka wixii hadday furmaan inaad daba socoto maahan. Haa, waxaa loo baahan doonaa in xaqiiqada madaxweynuhu yimaado. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, madaxweynaha waxaan ugu tagay xafiiskiisa markii ololaha, waxaan ku idhi: "Jal madaxweyne, waktigii aad joogtay adoo lagu jecel yahay, khaladkaas kow, laba, saddex baa dhacay. De maxaad leedahay?" Wuxuu yidhi: "Khaladkii ani waktigaygii dhacay iyo waktigii Farmaajaba waan ka faa'iidaysan doonaa, waxay Soomaaliya isla ogoshahay baan ku wadi doonaa inta laga gaadhay dowladnimo." Haddaa la joogaa wakaas, yani sakradii door, yani madaxnimada unbaa qabatay, waana wixii waa iska ilooba. Waa suxuf, waa saa sheegta, waa sax. Keliya Soomaaliya waxay ku socon kartaa waktigan qaarada, yani dowlad sidaad iiga taqaaneen baa dalal qaar la waayi doono, oo aan ku saleynayo hadalka Trump uu Canada iyo u dhaaranayo adduunku dhan saa wada yahay, aan ku saleynayo hadalka Abiy. Waxa muhiim ah madaxweynuhu inuu ka tago, waxaanaan ku qancinaya horaan u soconaya, inuu ka tago oo wax loo wada dhan yahay la raadiyo, oo laga bilaabo dani hore loo socdo, madaxdii la raadiyo, la wada fadhiisto ayaa saxa. Khalad iyo sax lama doonayo, waayo madaxduba khalad iyo sax kumayna imaanin, oo madaxweynaheenna aanu jecelnahay wuxuu ku yimaade lacag buu ku yimaade, dollar buu ku yimaade, xildhibaano dollar bay ku yimaadeen. Mar si xalkii loo helo waaqaca inta loo soo noqdo, qofku intuu ogaado wuxuu ku yimid in Soomaali aysan kala tegin uu raadiyo ayaa saxa, suxufi. Macnaheedu ma ahan wax maysan qabsanin, wax maysan qabanin, miihi dadka xaqiraya. Ha, shidaalkii waa lasoo saaraya, laakiin way ka soo horreysayoo 17 block waktigii dowladdii Khayre iyo gruubkoodii waa yaa lasoo bilaabay, waa wax hore iska soo socday, laakiin wax buu qabtay. Wuxuu qabtay hadda waxay u egtahay xoogaa inay dib u noqonayso. Ma isaga, ma tiimkiisa, ma garanay.
Waaya, gogosha hadda maalintii labaad ayay gashay. Maxaa kasoo bixi kara war murtiyeedka ka imaan kara? Maxaa weeye oo la filan karo? Maxaase macno ah uu dalka ugu fadhin doonaa?
Sida ay wada sheegeen culimada iyo beesha bulshada rayidkood maqlayseen, waxay ahayd, waxay yidhaahdeen gogosha sidii loo malaynayay ma ahan, ayagaaba qirayba, dadkii fadhiyaa qiray, waa in gogol la raadiyaa bay ahayd, dhab la aada. Marka taas xaqiiqada waa iska caddahay. Wixii lasoo saarayay waxa weeyaan wixii madasha wadatashiga qaran ay soo saareen oo kale oo uu madaxweynuhu doonayo.
Unbaa soo baxaya. Laakiin waxaan filayaa ani shaksi ahaan, maadaama nin diblomaasi ahay, aan ogahay xaqiiqada, haddii caawa Hormuz ay xidho, kanaalka ku Hormuz oo Iiraan hadday xidho, 30% shidaalka adduunka xidhmaya. Waxay amraysaa Xuutiyiinta 22 wayaan, 52 wayaan, shidaalka idinka go'aya, madaxweynaha iyo mucaaradka iyo cid walbaba. Soomaaliya ma haysato waxay cunto, xataa ilaa madaxtooyada iyo wasaaradaha ayaan shaqayn karin. Marka xaqiiqada ha loo soo wajaho, ha loo soo noqdo, waxa laisla ogol yahay oo horey u socda hala samey. Macnaheedu ma ahan madaxweynuhu waxa uu ku qasban yahay ma dhahayo oo dastuurka ay ugu qoran tahay, laakiin waa arrin siyaasadeed oo ku qasbanahay oo xal ah.
Maxaa weeye ugu dambeyn fariinta dhinacyada ah u direyso si xalka Soomaaliya loo abaaro oo doorashooyinka iyo dastuurka looga heshiiyo?
Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu way sharfan yihiin, waa dad wanaagsan. Haddaan wax ka sheegna ma ahan macnaha inaysan wax qabanin, taas waa gunnimo. Batroolka ugu dambeeyay qof kastoo Soomaaliya uu ku faraxsan yahay hadda ku socoto, inkastoo aan aad u jecleen afar shirkad, saddex shirkad laga dhigo oon hal keliya aan khamaar laga dhigin, oo intaa afarta shirkad waxaa laga yaabaa inay laba now aan ku guulaysano. Laakiin waxaan leenahay hadda talada la siinayo oo saxda waxay tahay hadday qaadanayaan in madaxweynuhu uu u tago maamul goboleedyada oo uu la hadlo siyaasiyiinta, uu iska wacno oo la hadlo, yacni hadalkan sarbeebta oo inta la daayo la wada hadlo, la yidhaahdo horey aan u wada soconno. Qofka walaalka adigoo awooda inaad soo jiidatid, inaad raadiso cadaawadiisa ma ahan. Markaan saas leeyahay aniga, dadku waxay yidhahdaan waa darbigii dowladda. Waranu darbigii dowladda miya? $1 kama qaadanaynin, mucaaradkana shilin kama qaadanaynin, laakiin waxaan arkaa Soomaaliya oo kala socota, waxaana iga daran Soomaaliya oo khatar gasha. Markaan saas leeyahay waan kasoo horjeedaa yani mucaaradnimo. Waxaan qirayaa xataa 4ta sano inuu xataa 6 sano ka dhigto, laakiin Soomaaliya oo wada socota. Hadduu noo keeno Soomaaliya oo wada socoto ilaa Puntland, ilaa yani ay la wada idil yahay oo Somaliland keliya naga maqan tahay, dhinac walbaanu raacayna. Laakiin adoon waxbaba heeninba oo intii Xamar ay sii kala socoto, dee walaalo waa dhibaata. Waxa weeyaan waaqaca lagu soo noqdaan dhihi lahaa oo kusoo laamaya.